الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ilaah baan ugu mahadinaynaa. Maanta waxaan bixinay raashin ka kooban bur, sokor, saliid, baasto iyo saliid iyo cabitaan, wax walboo dhammaystiran. Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Meesha aan ku qaybinayn waa magaalada Muqdisho waaye, caasimadda Soomaaliya. Dadka aan u qaybinayn waa dadkii danyarta ahaa oo u baahnaa, oo waxa weeyaan caruurta rajayda ah oo agoonta haystay waaye, oo daraad aan soo bandhignay. Marka alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadinaynaa. Intaasoo ummadaa laga farxiyey, walaalo Soomaaliyeeda ka farxiyey, ugu horeyso walaasheena Nasteexe Kediye, Nuurta Cali Maxamed, labadaasi gabdhood oo wax isku soo dardarsaday iyo tiimkoodii iyo walaalo kale oo ahlu khayra waxay baxsadeen waaye. Marka intaasoo qoysasa raashinkoodii oo dhammaystiran la siiyey. Waxaa meesha joogta Faadimo Bardaale, tiimkoodii raashinkan ay qayb ka qaateen lixaad leh. Marka dhammaantooda Allah barakeeyo, u duceeyo, Allah barakeeyo xoolahooda, Allah barakeeyo xooggooda, Allah barakeeyo muraadkooda, Allah u sahlo, cimriga Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada haysaa ka qaado. Qof walba uu xanuunsan yahay, qurbajooda ay u badan yihiin, idinkan Ilaahay dhibtaa idinka saaro. Waxa waaye ducada badiya, walaalahaas loo duceeyo. Way xanuunsan yihiin qaar ka mid a waalidkooda ay ula baxeen. Mar walba usoo duceeya, idinkana Allah idin barakeeyo. Waxa waaye carruurtaa rajayda agoomadaa rabnaa in dhar ciidkoodii oo waxa waaye insha Allah ilaa 200 way gaarayaan carruurtan kulligooda, dhar ciidkoodaan rabnaa in la bixiyo. Waxaana laga rabaa walaalaha Soomaaliyeed oo ahlu khayrka muxsiniinta Ilaahay u nimceeya laga rabaa. Si gaar ah waxaad usoo ducaysiin labadaa gabdhood, tiimamay ka kala tirsan yihiin, Nasteexa Kediye iyo Nuurta Ali Maxamed, qurba joog waa gabdhahaasi. Raashinkan lacagtoodii ayagaa baxsaday. Insha Allahu tacaala gabdhahaas waxaan rabnaa iyo tiimamka kale ahlu khayrka ah Faadima Bardaale ka socdo, ma fahmino, mar walba usoo duceeya. Aad umahadsantiin.
Walaalayaal, qofkii wax awoodo mu'asasada lasoo xiriiro, Ahlu Khayr Foundation, Hormuud, 0618178069. Dadka dibadaha joogo +252 618178069. Samfale Maxamed Salaad, Ahlu Khayr Foundation. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.